Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safarkii wacyigelinta kaarqaadashada ku jooga magaalada Ceerigaabo, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay soo dhoweynta lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo taageerayaashooda oo si toosa ugu soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ugu horeynba ka hadlay xildhibaanada kusoo biiray xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda oo sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ugu biireen xisbiga Wadani.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay ururka siyaasadeedka Rays ee ku biiray xisbiga mucaafidka ah ee Kulmiye. Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaan ka filayey in aan meel dheer gaadhsiin doono hanka iyo himilada aan ka lahaa guud ahaan dhinacyada siyaasadda, laakiin nasiib darro, waxaa xisbiga saldhig u ah musuq maasuq, qabyaalad, eex, cadaalad darro, qorshe la'aan siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan go'aansaday markaan arkay jaahwareerka mugdiga iyo ka muuqda xisbiga Kulmiye inaan si cad ugu biiro xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, kana soo baxay xisbiga UCID oo ah xisbiyada soo baxay oo aan xisbigaygu dhicin, ma dhicin, laakiin wuxuu ka dhacay siyaasadda isrogrogaysa oo wakhtigan xaadirka ah loogu tartamayo xeerka madaxtooyo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan masiirkayga, iyadoo qolofkaygu uu halkaa aan wakhti dheer ku habsaamay dadkii igu soo tabcay iyo degaamadayda, inaan masiirka ku hoggaamiyo siyaasadda tii aan tuhmay oo hufnayd oo uu hoggaaminayo maanta xisbiga Waddani.
Halkan waxaannu markaa maanta u caddaynaynaa waxyaabihii aan nagu kallifay inaannu barnaamijkan gallo, sida tan aannu wax u beddelona. Waxaannu ahayn dad dee la soo doortay, ummadda reer Sanaag soo dooratay, inaannu si fudud ama meel dani ugu jirto. Annaga dantayadu waxay ahayd waxaananu dooni karin, laakiin danta dadweynaha ama danta degmadu waa mid nagu ah muqadis. Waxaan uga imi danta dadweynaha, waxaan uga imi ballanqaadada aan fulayn, waxaan uga imi ummadda aan la danaynayn.
Xisbiga Waddani baanu ku soo biirray markii aanu taladayada iyo masiirkayaga iyo aayahayaga dambe eegnay. Sidaa awgeedaanu ugu soo wareegnay oo halka u nimi. Haddana waxaanu leenahay qoladii Waddani horu ahaan jirtay, Waddani waa xisbi aad u cadaalad wanaagsan, cadaaladiisu wanaagsan tahay. Weliba taageerayaashayda iyo aniguba waxaanu u sheegayaa oo mar labaad u sheegaya oo mar saddexaad u sheegayaa inaan xisbiga Waddani ku soo biiray.
Guddoomiye, soo dhowow. Halkan waa Ceerigaabo, waa dalkaagii, waanu kaa sugaynay. Waddanku waa Waddani, adigaa iska leh. Ilaahay ka sokow adigaa iska leh. Kabdheer iyo kabdheeban baanu kugu gallay, orod baanu kugu gallay. Meel kastoo qof, meel kastoo lala galo, heel Kulmiyo codka la galo, anigaa daba taagan jiidahayagaa iyo xildhibaanadayada iyo garbahayga.
Ogeysiis. Horta waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda sharaftida leh ee gobolka Sanaag meel kastay ka joogaan in aan soo diga rogtay. Haddaan wax badan idiin sahantay, meesha ay ka hilaacday waagaa baryayaa, waqalkaa baxayaa, waxa weeye Waddani ayaynu ku soo biirray.
Mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani oo iyaguna halkaas ka hadlay soona dhoweeyey xildhibaanada kusoo biiray xisbiga, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iminkan aan soo dhoweynaynaa xildhibaanada ku soo biiray xisbiga ee ka soo degay rogti Kulmiye. Soo dhowaada baanu leen, xisbigaan ku soo dhaweynayna.
Xildhibaanada sharafta leh ee ku soo biiray xisbiga Waddani shuruud la'aan, iyagoo qiiraysan markay arkeen xisbigii ay ka tirsanaan ee Kulmiya inuu noqday aafo, ee gartay inay dadkooda u hiiliyaan iyo dalkooda. Waxa weeyaan farxadda ha badanina ilaa intaynu ku fadhiisanayno serious ka ahaa. Ya Allah, allaahuma ansurnaa yaa rab alcaalamiin. Ilaaha waad xarataa xaqa nasiib.
Horta waa liyi miyirqa, wax la isdhaafsada maaha. Kulmiye hadduu talada hayaa, wuxuu ku hayaa kheyr sharci. Waqti 5 sannadoodaa la doortay, nin qaybtiisii qaarna ku amahday buu noqday. Waa caqli xumayna wax kala doonaan. Waxa ka sii caqli xun kala doonaya nin qaybtiisii qaatay kala doonaya. Kulmiyahaynu niqiinay ee dadku dooranayay dee loo helanaana wuxuu Axmed Siiraanyo. Odaygu inuu dhaxal xun ka taga ma doonayno oo cid kale inagaga taga. Sidaasaynu ku soo gotiyeynaa. Waxa meesha yaalla qulqulkaa la soo qulqulayo yaanaynu u qaadanno isdhiganin inaynu bahasha hantinay ee aan dadaalno. Waxaa dhac samayn kara oo boob samayn kara oo power abuse samayn karaa Waa ragga baawarka ku fadhiya.
Waxaa idinka dhiman ee aad ka cabanaysaan Kulmiye, Kulmiyaha meeshiisa waxaa buuxinaya Wadani. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay garoomada kubadda, hadday tahay dekado, wax walba waa naga helaysaan.
Marka waxaan leenahay arrintu way kala caddaatay. Kulmiya wuxuu wax ku hogaaminayaa qori, innagu nabad baynu wax ku hogaaminaynaa. Cira waa tegayaa Hadaaftimo, Baran waa tegayaa, Xingalool waa tegayaa, Yube waa tegayaa, insha Allahu calimo qoyn baana lagu soo dhaweynayaa.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweynta xildhibaanada kusoo biiray xisbigiisa ayaa dhankiisa sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan xildhibaanada iyo taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani, isagoo dhinaca kale khudbadiisa kaga hadlay siyaasadda xisbiga Wadani, sidoo kalena fariin uga diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dhibaatada ka jirta dekada caalamiga ah ee Berbera oo la sheegay inuu hakad ku yimi dhaqdhaqaaqii ganacsiga, dhoofinta iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada Berbera.
Si aada u soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan, si milge iyo maamuus leh dhammaan xildhibaanada ka arkayseen in dalkan isbeddel khayr qaba ka dhaco. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashooda. Waxaan is leeyahay waa aqlabiyad ballaadhan iyo xoog ballaadhan iyo cudud ballaadhan oo wax ka bedeli karta natiijada doorashada madaxtooyada haddii Ilahay ka dhigo. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku qoran in dalka horumar la wada gaadhsiiyo, gobollada horumarkoodu yaryahayna tixgelin weyn la siiyo oo ay ugu mudan yihiin gobollada bariga Somaliland. Dekedii Berbera ay ku dhowdahay inay xidhanto. Runtii dee kambani weyn baa la siiyey baa la yidhi, waxaa la filayey in adeeguna intii hore ka wanaagsanaado, maraakiibta timaadaana intii hore ka badato, duniduna ay u noqoto meel weyn oo maraakiibtu soo marto, waddamada aynu jaarka nahayna ay adeeg ballaadhan siiso oo ka mid yahay dalka Etoobiya. Runtii waa ayaandaro in intii horeba ay ka sii yaraato dee adeegii dekeddu. Taasi waxayna tusinaysaa in Kulmiye aanu ku guulaysan wixii dadka ugu baaqay ee ahaa inuu wax weyn ka bedelayo adeega, inuu la wanaajinayo, in ganacsigu intii hore ka xooganaan doono. Marka waxyaabay ku qiimayn doonaan shacbigu.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.